Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xidhan bareeyay bulshada. Waxaan idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii aad igala socotid TikTok, waxaan kaa codsanaa inaad follow soo dhahdid, muuqaalka like garaysid, sii share garaysid oo meel dheer gaarsiisid. Aadaa umasantihiin. Dhanka YouTube-kana subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, sii share garay, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Aadaa umasantihiin saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee horyaalka Premier League iyo weliba La Ligaha oo shalay kulamo laga ciyaaray, kulamada maanta la ciyaari doono. Horyaalka Premier League ku horeynayna, kulankiisii ugu horreeyey shalay wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Everton iyo weliba Chelsea. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan runtii. Kooxda Chelsea ayaana guul raaxa la gaartay, 2-0 kaga adkaadeen Everton oo guul qurux badan ay halkaas ka qaateen. Cole Palmer shaxda kusoo laabtay, goolkiisana uu ku tuurtay. Chelsea-na 2 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen. Ciyaartii xigtay, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba waxay dhex martay kooxda Brighton. Liverpool ayaana 2-0 kaga adkaatay Brighton. Ciyaar xiiso badneed oo shalay ay ku dhex martay labada kooxood. Ekitike ayaa labada gool u dhaliyay Liverpool. Runtii wadada guulaha ayayna kusoo laabteen iyaga. Chelsea guulo isku mid ah ayay gaareen oo 2-0 ayay ku adkaadeen. Fulham iyo Burnley 3-2 ku dhamaatay ciyaartooda. Ciyaar xiiso badan ay ahayd, Fulham 3-2 ku adkaatay. Ciyaartii ugu dambeysay xalana Arsenal iyo Wolves ay dhex martay. Kooxda Arsenal ayaana 2-1 guul dirqi ku qaadatay, xilli 90-ka laga bareejiyey Arsenal, balse dhammaadkii waqtigii lagu daray ayay baxsadeen oo laba gool ayay ku baxsadeen Arsenal. Xala Arsenal tii dheereeda ku dhacday. Runtii maanta kulamaa jiro, Man City iyo Crystal Palace wada ciyaarayaan. Si lamidana kooxda kubadda cagta ee waxaa wada ciyaarayaan Tottenham iyo Nottingham Forest. Si lamidana Leeds iyo Brentford way wada ciyaarayaan. Manchester United oo kale waxay ciyaaraysaa habeen dambe. Barcelona La Ligaha guulay gaareen. Atletico Madrid guulay gaartay, 2-1 ay kaga adkaatay Valencia. Barcelona Osasuna 2-0 direen. Real Madrid caawa 5 saac ay ciyaari doonaan. Ciyaarahaasi ay ciyaarihii shalay ilaa maanta laga ciyaaray horyaalada kala duwan, La Ligaha iyo Premier League. Aad umahadsantihiin ilaa dhamaanta nala soo gaartay. Muuqaalkan oo like garay, sii share garay, meel dheer gaarsii. Horumar Sports ayaan idin leeyahay. Waa noo muhiim inaan nagu soo biirtay. Subscribe noo saar YouTube-ka, TikTokna follow naga soo dhaada. Umahadsantihiin. Horumar Sports idin leeyahay.